Wallaahi ani waxaan u haystaa dadka Afrika ku nool inay life haysaninbo, life dhanba inuu naga jiraba America. Saddex mar aan isku dayay, mar anoo oo bix rabo oo waxaa liiga soo celiyey Muqdisho. Ani kolley waxaa tahriibka uu ii qorshaysay.
Muddo adi 2 bilood, 3 bilood warkiisaan waaye. Markii kadib waxaa isoo wacay Magafe.
Sannadihii u dambeeyay, tirada dhalinyarada doonaysa ku biirista safafka tahriibka ee xeryaha qaxootiga ee Dadaab ayaa si weyn u korodhay. Ma jirto il ama hay'ad si madax bannaan u tirakoobtay tirada rasmiga ah ee dhalinyarada ka tahriibtay gudaha xeryaha qaxootiga ee Dadaab, balse waxaa korodhay qaylo-dhaan ka soo yeeraysay qoysas badan oo carruurtoodu ay tahriibeen gudaha xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Carfoon Derow waa hooyo Soomaaliyeed oo korsanaysa siddeed carruur oo agoon ah. Waxaa ka tahriibay wiil ay dhashay oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiweli Mahad Maxamed oo 18 sano jir ahaa. Qorshihiisa tahriibka lama wadaagin hooyadiisa, waxa uuna ahaa arday. Muddo la la'sanaa kadib, waxa uu kala soo hadlay Suudaan, isagoona u sheegay hooyadiisa inuu tahriibay. Toddobaadyo kadib, hooyo Carfoon ayaa lagu soo wargeliyey in wiilkeeda uu gacanta u galay Magafe, waxaana laga qaatay lacag fara badan oo madax furasho ah. Habeen habeenada ka mid ah, abbaaro 10-kii fiidnimo, Cabdiweli ayaa hooyadiisa ku wargeliyey in hadda ay doon raaci doonaan, balse saacado kadib war aysan ku farxin ayaa soo gaaray dhegaheeda, waxaana lagu wargeliyey in wiilkeeda uu ku geeriyooday badda kadib markii doontii ay saarnaayeen ay qallibantay. Halkaasina waxaa ku soo cidlaatay rajo ka curatay B16 ee xerada qaxootiga ee Ifo, yoolkeedana ahaa nolol cusub iyo Yurub.
Weli Mahad Maxamedaa la dhahaa, anigana Arfoon Deero Ibraahimaa la dhahaa. Marka Nairobi si ugu ogaay maalintii 2 beri, 3 beri hadalkiis waan waayey. Markii kadib Suudaanta igala soo hadlay. Hooye, waxaan ay Suudaan maa joogtaa? Haa, ii soo laaba hooye. Maanta anu kuuma soo laabanayo, wiil Cabdirashiid la dhahayaa la jiraa oo B15 ka tagay. Waa israaceen, waan tuu waa idiid, waan iska daayay. Markii dambe haddana muddo adi 2 bilood, 3 bilood warkiisaan waayey. Markii kadib waxaa isoo wacay Magafe. Magacay Arfoon Deer oo Ibraahim la dhahaa. Weli Mahad ma kasi? Haa, weli Mahad anaa dhale. Ninkaasay anagaa haystaa inay adaga oo deysataa lagu rabaa. Hadda walaalo, anigu waxaa mahayee ii soo dey, kuuma soo deynay. Bis muslim Ilaahay ii bixiye, gaal ii muslim waxya Ilaahay ii bixiyey. Ada waa ninkii waa la ii deeyey. Low lacag maskaxa galaynina yaa laga shibay. Waan bahay. Waa marka markii haddana markii kadib waxaa tagay Liibi. Liibi waa igala soo hadlay. Hooya, hee, Liibi aan tagay, nabadaan ku tagay, waa fiicanahay. Intaas awa yaa ila soo hadlay. Intaas biloodaa meesha ku hakaday oo joogay, anigana ruux ila joogo ooba arkay ahaana ila naqatay. Hadda markii dambe bishii sideedaad iyo inta dhexdood war waan ka waayey. Bishii sideedaad waxaa leedahay gaariaan raac, waxaan raacayaa doonaan raacayaa. Doonta qarashkeeda waa la bixiye. Doonta qarashkeeda markii waa la bixiye kuleeyahay, waxaa leedahay doonta markii ruux meesha taga lacagta la shibaa, hadda lacag ma qaadanayo. Bas waaye, waan iska jooga. Markii dambe waxaa leedahay ninkii waa baxay, doonta xalay raacay. Na wiil meesha joogaa waa aa weli Mahad Maxamed weli eedda 4 sac habeen lamaa joognaa, 6 sac habeen lamana doontaa la raacaya. Saas may ahaa. Waan iska jooga maalinta, waa iska hergeli, habeenkii waa iska bari. Habeenkii dambe wacay ninka. Haddii waa qadar allaa dhacda, weli dadka dhantaa ku jira. Doonta waa gadoontay, doonta waa gadoontay. Haa, ii soo hubsa, waa sugan tahay warkaas sax waay. Wiilkaas waa dhintay, waa dhintay. Sheekadii meesha iiga dhamaatay.
Sahro waa da'dii ku xigtay Allah u naxariistay Cabdiweli oo ku dhintay tahriib.
Magacaygu waa Saare Mahad Maxamed. Waxaan la dhashtay Weli Mahad Maxamed. Bisha 12aad 2024 yaa noogu dambeysay ayagoo doon Liibiya aadeen. Magafaa nala soo hadlay. Magafihii marka lacagaa loo aruuriyey, lacagaa la siiyey. Wiilka Liibiya magaaladuu tagay. Magaalada markuu tagay doonu raacaa nala dhahay. Maya, maya, wuu iska tahriyey. Wax xog aan ka hayni ma lahan. Isagoo Liibiya jooga un nala soo hadlay. Lacagta magafaa nala soo hadlay isagoo la garaacayo. Marka wax un loo aruuriyey waa la bixiyey, lacagta doontana waa la bixiyey.
Ka sokow kuwii baxay oo tahriibay, waxaa jira kuwo kale oo qorsheynaya inay ku biiraan safka tahriibka, kumana ahan qoomamo iyo niyad jab. Xasan waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool xerada qaxootiga ee Ifo. Saddex jeer ayuu isku dayay inuu tahriibo, balse wuu ka fashilmay qorshihiisa tahriibka. Laakiin weli kama quusan, waxa uu rajaynayaa inuu mar kale tahriibo. Qorshihiisa koowaad waxa uu ahaa inuu ka dego Boosaaso, halkaasi oo uu qorsheynayay inuu kaga biiro tahriibayaal kale. Qorshihii labaadna Waxaa laga soo qabtay Muqdisho, balse weli ma rajo dhigin.
Tahriibka wuu jiraa. Anigaa arkaysa hataa tahriibka dhowr maraa isku daya, waa ii suurtageli weyse, laakiin hadda waa rajeynayaa inaad sii tahriibo weli, oo sababta waxaa keenayso Ifo waxaa jiraan annaga iyo dad waxaa jiraan aniga anoo yaraa lii keenay oo 8 jir ah. Intaan ku wax bartay certificate dad haystaa jiraan oo certificate waxba aan u qabanin. Saddex mar aan isku dayay, mar anoo oo bix rabo oo waxaa liiga soo celiyey Muqdisho. Aqli ahaan museyga aabbahay intuu aqli ii sameeyey oo dib li ii soo celiyey. Markii labaadna waxaa la ii ballan qaaday, ballanqaadyaa la ii ballan qaadiyey. Adii markii saddexaadna ballanqaadka hadda waan la'ahay. Marka haddadan waxaa ii qorshaysan shal iyo shug bloggeena dhalinyaro blog ah. Hadda waxaa jirtaa wiil hadda la haayo oo magafo u haayo oo si xun loo dilaayo oo aan dad iyo tol lahayn, oo anoo kale oo agoon camal iska adiga oo adumo qofka aabihiis dhinto tol waxba aan kuu sheegin. Ha hana loo fududay. Ani ilaa hadda tahriib kama niyad jabin, ya ilaa hadda kama niyad jabin. Qorshaa ii degsan, plan A uu iga qarxay, plan B uu qarxay, plan C insha Allah waa city waan tegi doonaa UK.
Culimada iyo waalidiinta ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo ayaa dhalinta tahriibtay iyo kuwa qorsheynaya inay tahriibaan u diray fariintan.
Dadka ilmaha ka tahriibinaya iskuna day inay dhaqaale ka abuuraan, deeqi mayso, khaatun xuna way dhiman doonaan. Waxaan aad wacdi ugu soo jeedin nimanka iyo naag waxay doonaba haato, dadka da'yarta maskaxdooda khaldahaya eela meel fiican baa lagu geyn, kadibna iibsanaya inay ka waantoobaan, ummaddaa dhiiggeedana aysan gadanin, ummaddana aysan halaagin. Rag iyo dumarbana da'da yarta waxaan u sheegi inaysan naftooda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.